Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan magaalada Nairobi ee dalka Kenya kana qaybgelaya maanta caleemasaarka loo sameynayo madaxweynaha cusub ee dalkaasi Kenya William Ruto ayaa lagu wadaa inuu kulan la qaadan doono gudaha magaaladaasi ee Nairobi ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Labada mas-uul ayaa iskala qaybgelaya caleemasaarka xafladda William, iyagoo kadib yeelan doona kulan dooceed ay uga hadli doonaan arrimo dhowr ah oo ay labada dhinac ka wada hadli doonaan. Wararka waxay sheegayaan in diblomaasiyiin ka socda labada dal ay maalmihii ugu dambeysay Nairobi ka wadeen diyaarinta kulanka u dhexeeya Xasan Sheekh iyo Abiy oo kusoo aadaya xilli ay haatan taagan tahay xiisad u dhexeysa labada dhinac. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la doortay bishii Meey ee sanadkani ayaa ilaa hadda wax booqasho oo rasmi ah ku tegin gudaha dalkaasi Itoobiya, marka laga soo tago wadamada kale ee dowladaha dariska la ah Soomaaliya in uu ku tegay booqasho rasmi ah. Sidaan ogaanayna, labada nin ayaa wax ay ka wada hadli doonaan arrimo dhowr ah, sidii xal looga gaari lahaa madmadowga u dhexeeya labada dowladood, sare u qaadista xiriirka labada dal oo isbeddel hoose dhigo ku yimid kadib doorashadii 15-kii Mey ee looga adkaaday madaxweyne Farmaajo ay xulafo aada iskugu dhawaayeen ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Sidoo kale waxaa la filaya in labada dhinac ay gaaraan heshiis is-afgarad oo ku aadan iskaashi ay yeeshaan labada dowladood oo kuwa daris. Waxaana la filayaa in booqasho rasmi ah kulankaasi kadib ee ka dhici doona magaalada Nairobi uu dalka Itoobiya ku tago madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo gogol xaar u noqonaysa kulanka maanta Nairobi ka dhici doono. Kulankan waxa uu ku soo aadaya xilli dowladda Itoobiya ay raaligelin ka bixisay warbixin laga sii daayay telefishinka qaranka dalkaasi oo weerar toosa ku qaaday Xasan Sheekh. Si kastaba, Itoobiya ayaa maalmihii ugu dambeysayba dhaqdhaqaaqyo ka wada gudaha Soomaaliya, iyada oo toos xiriiro kala duwan oo la sameynaysay qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka. Saraakiil sarsare oo ka mid ah dowladda Itoobiya ayaa lagu arkayay madaxtooyada dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Puntland. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa kulan heerkiisa sareeya waxa uu madaxtooyada magaalada Garowe kula qaatay saraakiil sare oo ka socotay dalkaasi Itoobiya, iyadoo kulankaasi lagu sameeyey isku soo dhowaanshiyaha maamul goboleedyada ay dowladda Itoobiya rabto in waqti xaadirkani ay waqti badan ku bixiso sidii ay xulafo ula sameysan lahayd. Taas 5-tii sane ee lasoo dhaafay aad ayay ugu yareed xilligii uu taladayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taasi oo la sheegay in Itoobiya saaxiib dhow ay leedahay Villa Soomaaliya keentay in hoos loo dhigo xiriirkii ay Itoobiya hore ula sameyn jirtay madaxda maamul goboleed ee dalka. Itoobiya ayaana ka fikiraysa qaabka ay Villa Soomaaliya ula macaamili doonto 4-ta sane uu soo socoto, iyo weliba sidoo kale haddii ay isbedel dhinacyadu siyaasadeed ay sameyn doonaan. Xasan Sheekh ayaa horay waxa uu dhowr jeer marar meelo badan ka dhacay xilligii uu ku jiray ololaha doorashada in Soomaaliya aysan waqti xaadirkan u baahnayn inay xulufo la sameysato dalalka Eritrea iyo Itoobiya oo markaasi la sheegayay inay aada ugu dhawaayeen Villa Soomaaliya xulufo ahaan. Waxaana Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay wararkii markaasi ah in ciidamadii loo qaaday dalka Eritrea ay qeyb ka ahaayeen dagaalkii ka dhacay gobolka Tigreega ee dowladda federaalka Itoobiya ay kula dagaalamaysay ciidamada TPLF. Wixii intaasi ka dambeeyey, Itoobiya markii uu kusoo baxay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud doorashadii magaalada Muqdisho ka dhacday ayaa hoos u dhigtay xiriirkii diblomaasiyadeed ay la lahayd dowladda federaalk ee Soomaaliya.